Shir beere qabsanaysee masraxa siyaasadda kaalayo wixii aad tabanaysaan heerade dee gogashii dowladdu fidisay iyo dialogii siyaasiga ahaa weli wuu furan yahay. Hadba shir ha ka soo dhex hadlina reer leeyahay, bannaanka u soo baxan leh.
Mustafa Bidhaan oo ka tirsan xisbiga Kulmiye oo ka hadlay aragtidiisa ku saabsan warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii magaalada Burco ugu soo xidhmay mid ka mid a beelaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi markii hore uu ahaa mid dhaqan, hase ahaatee markii dambe uu u xuubsiibtay mid siyaasadeed, kaasi oo ajandaha shirka daaha dabadiisa ay cidi ka hagayso.
In beesha shirta caadi bay ahayd oo kaba duwan dee shirarkii hore beelaha Somaliland ay qabsanayeen, waana beel mugle miisaan leh, dad badan oo muxtarima, salaadiin miisaan leh ayaa tegey meesha. Shirkina waa furmay, dowladduna wax infoola amba culaysa ama faragelina ay shirkaa ku yeelatay waa sugaysay. Waxaa ka soo baxay talo fiican wanaagsan ka soo baxdana waan rajeynayna. Shirkii wuxuu ku biloomay shir dhaqameed, laakiin markii dambe waxay xeebsatay shir siyaasadeed ay cididaaha dabadiisa ajendaha ka hagayso oo ashkaash kala duwan waa tagtay, laakiin ray kala duwana meeshii tegey iyo ray intii aan ka filaynay ka ballaaran oo ka soo baxay shirkii ma jiro. Waxaa ka soo baxay un ciddii daaha dabadiisa fadhiyey, ajendihii wadaniyin baana ka soo baxay. Runtii annaga waxaan jeclay wax intaa ka ballaaran ka soo baxaan shirka oo dowladdu ma ilaabin marnaba dialoga siyaasadda ma hayno annagu, xisbiga Kulmiyana ma hayo gogashii dowladdu fidisa meel lagu laabay. Markaa ma jecleen inay shir beere qabsanayso dabadiisa ay ka soo hadlaane, inay masraxa siyaasadda ee loogu talagalay yimaadaan qolyahan mucaaradka ayaan jecel. Markaa shirka waxaan qabaa ujeeddadiisa wuu ka leexday, waxaa loo xeebsiistay shir siyaasadeed. Shir dhaqameed buu ahaa, shir siyaasadeed buu noqday. Xisbiga Kulmiye shirka iyo ajendihiisa marnaba ma faragelin, dowladduna ma ajendaha shirka ma faragelin, xisbiga Kulmiyana ma faragelin. Cidda shirka reerka dee shir dhaqameed buu ahaa, shir siyaasadeed buu la bedelay. Ayna aragnay dee wixii ka soo baxay shirka. Waxaan qabaa ciddii siyaasad ka hadlaysa, war anagu ma hayno gogashii madaxweyne meelu ku laabay, gogashii way taallaa, soo baxa cidda ay khusayso reer wadaniyo ha ka daba hadlina shir beere qabsanaysee masraxa siyaasadda kaalayo wixii aad tabanaysaan heerade dee gogashii dowladdu fidisay iyo dialogii siyaasiga ahaa weli wuu furan yahay. Hadba shir ha ka soo dhex hadlina reer leeyahay, bannaanka u soo baxan leh.